Waxaan maanta u nimidnay halkan, haddaan nahay guddidii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, inaan bulshada u tilmaanno inay ku baraarugaan inay bilaabmi doonto doorashadii qaran, oo aanu u soconno inay doorashadu noqoto mid la gaarsiiyo shacabka, maadaama shacabku leeyihiin xaq dastuuriya inay codeeyaan oo ay doortaan hoggaankooga degmada iyo hoggaanadooda ka sarreeyaba. Inaan shacabka ku baraarujinno inay bilaabantay sahamintii goobihii ay lagu diiwaan gelin lahaa shacabka codka bixinaya ee dooran doona mas-uuliyiintooda. Annagu waxaanu rabnaa mas-uuliyadda nasaaranina tahay inaan dhexdhexaad ka noqonno oon si dhexdhexaadnimaa uga shaqayno inay shacabka la gaarsiiyo meel kastoy joogaan inay isdiiwaan geliyaan, kadibna goobaha ugu dhow loo gaarsiiyo diiwaangelinta. Waxaanu saaminaynaa goobaha ay suuragalka tahay inay shacabku iska diiwaangeliyaan si ay u fududaato inay goobaha ugu dhow ka codayn karaan maalinta ay gaadho codbixintu. Waad ogtihiin, qof aan isdiiwaangelin ma codayn karo. Waxaan shacabka ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan howlaha noocaasa. Maanta waxaan u soconnay sahamin goobahaas iyo inaan bulshada degan degmada Boondheere iyo degmooyinka kale gobolka Banaadirba soo gaarsiino fariinta ah in la gaadhay wakhtigii la dardargelin lahaa, la wacyigelin lahaa ummadda inay bilaabanto muddo 55 sano ka badan kadib doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa geyigeenna Soomaaliyeed intii la gaari karo. Waxaan qabanaynaa doorasho aan gaarsiinayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii la gaari karo iyo degmo kasta oo la gaari karo. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaad nagula shaqaysaan arrinkaas. Bulshada gobolka Banaadir oo u horeeyo guddoomiye Yabo iyo dhammaan howlwadeennada nala socdana waxaan aad ugaga mahad celinaynaa inay hawshaa noo fududeeyeen. Waxaan kaloon ognahay waxaa bilaabmi doonta oo socota hadda oo guddidu ku guda jirtaa diiwaangelinta ururada siyaasadeed oo hadhow doorashadiina ugu gudbi doona ama codkiina ugu gudbi doona inay noqdaan xisbiyo qaran. Marka iyada lafteeda inaad ka mid noqotaan, barnaamijyada ay soo bandhigayaan ku taageertaan, aad baan umahad idinku baraarujinaynaa. Bulsho, waxaa loo diyaar garoobay doorasho qof iyo coda, sahminteedu way socotaa. Waxaan doonaynaa inaad nala garab gashaan. Waanaan uga mahad celinayaa guddoonka xaafadda ee nagu soo dhoweeyey xaafadda Boondheere. Waanaan sahmin doonaa goobaha la calaamadeeyey ee loogu talagalay inay suuragal noqoto sahminta diiwaangelinta codbixiyo. Aad baad mahadsantihiin, waan u mahad celinaynaa saxaafaddana sidoo kale. Mahadsanidin.
Idinkana Allah idin garab galo.